Magaalada Hargeysa waxaa maanta munaasabadda fura loogu qabtay dib u dhis ballaadhan oo lagu sameeyey qaybo cusub oo lagu soo daray maqaaxida laga cunteeyo ee Damal oo ka mid ah hoteelka Damal. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici ayaa si rasmi ah xadhigga uga jaray. Munaasabadda waxaa ka hadlay maayirka magaalada Hargeysa, mulkiilaha Damal Restaurant iyo Cabdirashiid Maxamed Siciid.
Aniga waxay ii tahay farxad maanta, maadaamaan waxaana hawla qabtay keligay maan qaban lahayn. Damal tiimkeeda, aabbahay oo i garab taagnaa ilaa iyo iminka. Waa markii ugu horreysay aan soo istaago dad fara badan saa aan usoo hor istaago, laakiin farxad badan bay ii tahay inaan Somaliland wax fiican kusoo kordhiyey. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa macaamiisheeda iyo kuwa cusub inay soo dhawaadaan.
Aabbo, waxbaad baran kartaa, baro. Taasaa maanta dhalisay restaurantkan joogno. Waxay muujinaysaa haddaynu hablaha dhiirigelino inay wax badan qaban karaan, horumar badan keeni karaan, hal abuur keeni karaan. Dahabshiil ahaan mar walba annaga waxaa naga qorshaysan wixii horumar waddanka u keeni kara, shaqo abuuri kara, ama ha noqoto Dahab Tower oo dhowaan Muqdisho kaga dhawaaqnay, ama ha noqoto dhismayaal kale oo Jabuuti, Jigjiga, qaar kale oo wadamo badan oo regionka oo dhan aanu ka dhisnay ilaa Kenya. Mar walba waxaan doonaynaa dalka aanu ka shaqayno inaan horumarkiisa ka qayb qaadano, shaqo ka abuurno, qurux keenno. Dabala taasay maanta ka mid tahay.
Xaaji Maxamed Siciid Dahabshiil, oday weyn oo reer Somaliland, oday Hargeysa, intuu geliyey cidna ma gelin. Hadday Hargeysa oday leedahay, hadday ganacsan leedahay, hadduu qof reer Hargeysanimada ku faanayo, anigoo maayarkii Hargeysa ah, isagaa u mudan intaaba sheegto. Waxaan sidoo kale, Xaaji, aada iyo aad adiga, inamadaada, hablahaaga iyo faamigaaga oo dhan uga mahadnaqayaa inaad nagula nooshihiin magaalada Hargeysa oo aad tihiin dad reer Hargeysa. Aad iyo aad baan kuugu mahadnaqaya. Maqaaxidan Damal ee laynoo furay, in badan baan anigoo hadlaya maayar ahaan idhi Hargeysa waxay u baahan tahay maqaaxyo qurux badan oo la isugu yimaado. Tan waynu furnay, magaalada bartankeedaynu ka furnay, way nagu filan tahay.
Haddana wax kale isumaan soo taaginay inaan hambaliyeeyo Sado inantayda. Runtii shaqo aada iyo aada u qurux badan bay qabatay. Waxaanay markhaati u tahay Sado hablaha haddii la aamino oo wax loo dhiibo inay halkaa iyo meel ka sarraysaba gaadhsiin karaan. Insha Allah bismillaah kariim, hablo fara badan oo kale, kuwa halkan jooga iyo kuwa inaga maqaniba way ku dayan Sado. Meeshana waynu u ducaynaynaa.
Waxaa dhankiisa isaguna halkaa ka hadlay Xaaji Maxamed Siciid Ducaale Dahabshiil, maamulaha guud ee Dahabshiil Group.
Xafladan iyo hoteelkan, sidii dadkii horeba sheegeen, inantaydan Sado oo u soo diyaargarowday ilaa iyo markii jaamacadda gelaysay bay doonaysay inay halkan gaadho. Waxay jaamacad hudheel oo kuugnimo ah oo maamulkeeda ah ayaan doonaya. Waa Ingiriiska waxaan u aqaynay in siyaasad lagaga soo baxay, tii baan ka aqbalay. Markii dambena waxay tii hodheelkaan doonaya inaan ballaadhiyo, qurxiyo, taana waan aqbalay. Marka waxaan ogaaday habluhu inay marmarka qaarkood ragga ka dheereeyaan.
Munaasabadda waxaa ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland.
Group oo runtii mar walba aynu uga baranay in qarankan ilaa maalintii uu bilaabay dib u dhiskiisu ilaa maanta intii kolba ay hormood ka yihiin sidii uu maaragtay qarankan u qurux badnaan lahaa, una horay maalgelin fara badan mar walba waddanka. Aad iyo aad baynu horta ugu hambalyaynaynaa guud ahaan Dahabshiil Group, Maxamed Saciid iyo carruurtiisa, shaqada wanaagsan ee dalku soo kordhiyeen ee qabteen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Hoteeladu iyo meesha la seexanayo iyo meesha quruxda wax laga cunayahay waxay soo jiidanayaan dadka caalamka, oo adduunyadu waxaa la kala jiidanayaa waa dadka laga caalamka socday tourismka. Waddan walba wuxuu ku faanayaa inuu hayo meel Qof ku nasan karo, la seexdo, meel fiican oo wax laga cuno, dhul la daawado oo tourism leh. Tartankaas adduun ku jirtaa. Markaa waxaanu qayb ka nahay dunida dee kala jiidanaysa dadka dhaqaalaha la wareegaya adduunka. Waxa weeyaan Dahabshiil iyo intii kale ee waddanka maalgelin ku samaysay oo hudheelo badan oo qurux badan samaysay, waxay mariin ama ay sharfiyeen Qaranka Somaliland bay sharfiyeen.
Khadar Haybe, Saab TV, Hargeysa.